وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, darsigeenu xilligan waxa uu ku saabsan yahay taxriimu ityaani alkuhaan walmunajimiin walcuraaf wa asxaabi alramal waltawaariq bilxasa wabishaciiri wa naxwi dalik. Darsigeenu waxa uu ku saabsan yahay xilligan diinta islaamku in aysan ogolayn oo ay xaaraan tahay dadka xidigaha, cilmiga xidigaha ku qaraabta, waxa ay sheegayaan in loo rumeeyo oo goobahooda loogu tago oo hadalkooda la rumaysto inay xaaraan tahay. Waxaa kaloo sidaas oo kale lamid a kuwa faalka dhiga ee diintu ay u taqaano asxaabu ramal in loo tago oo hadalkooda la rumaystaahi in ay xaaraan tahay. Waxaa kaloo lamid a curaafiinta iyo atawaariq bilxasa iyo kuwa maaragtahay kuulaha iyo dhagaxda qaruuraxa iyo inta ruxa yidhaaha maaragta heblaayo meeshaasaa laga gaaray, hebel halkaasaa laga gaaray, ahay intaasoo maaragta ilahaa ku jirta. Dadka noocaas oo kale ku qaraabanaya baatilka iyo khuraafaadka noocaasa ku qaraabanaya, islaamku ma ogola in loo tago oo loo rumeeyo, waana xaaraam. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayuu arrinkaas ku diiday, axaadiis fara badan ayuu arrinkaas ku nahyiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaana kamid a, walaalayaal, xadiiskii Caaisha ay tiri: sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam naasun can ilkuhaan faqala laysa bishay, faqaluu ya rasuula allah inahum yuxadithuuna axyaana bishay fayakunu xaqa, faqala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam tilka alkalimatu min alxaq yakhdafuha aljin fayuqiruha fi uduni waliyih fayakhliduuna macaha mi'ata kadba. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay dad ayaa u yimid, dadkaasi waxay nabiga weydiiyeen kuwa faalka dhiga iyo xidigaha wax ku fiiriya iyo qaruuraxa roga, kuwaas ayay weydiiyeen. Waxay yidhaaheen kuwaa ka waran rasuulka ilaahayow? Wuxuuna nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam laysa bishay, waxaasi waxba ma aha, diinta islaamkuna ma ogola mana banaano ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaaheen marka rasuulka ilaahayow waxbay noo sheegaan, mararka qaar waxbay noo sheegaan, wixii mararka qaar run ayuu iska noqdaa. Waxay noo sheegayaan mararka qaar waxay iska noqdaan wax run ah. Marka ka waran rasuulka ilaahay kuwii faalka dhigahayey, kuwii xidigaha fiirinahayey, kuwii kuusha ruxahayey, mararka qaar ayay xoogaa runta ayay noo sheegaan. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam tilka alkalimatu min alxaq yakhdafuha aljiniy. Taasi waa ereygii xaqa ahaa oo jinniga isaga u shaqeeya uu u sheegay oo dhegta uu ugu sheegay. Maxaa yeelay dadka noocaa ku qaraabta waxay u badan yihiin inay jaanka adeegsadaan ama jinniga. Jinnigaas ayaa isagu waxa uu tasaruf uleeyahay meelo fogfog inuu aado oo akhbaarta iyo waqaa'icda adduunka meelaha ugu sarreysa ka dhacaysa inuu soo dhegeysto. Arrimahaas ayuu u sheegaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhegta ayuu ugu sheegaa, markaas ayuuna bulshadii asaguna usii gaarsiiyaa. Marka waa waxyaalaha maaragtay jinnigu uu sheegay oo markaas dhegta uu ugu sheegay intuu isagu soo arkay meelahay wax ka dhacayaan, markaasaa halkaas eray oo runta ah oo jinnigu u sheegay ayay waxay ku daraan 100 been oo iyaga jeebkooda ah. Waxaa kaloo laga wariyey Safiya binta Abi Cubayd oo ay ka soo maqashay xaasaskii rasuulka sala allahu alayhi wasalam mid kamid a inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Man ataa caraafa fasa'alahu can shay, man ataa caraafa fasa'alahu can shay fasadaqah lam tuqbal lahu salaatun 40 yawma. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii u taga mid caraafahoo wax sheeg sheega oo kutuba gaablowf ah ama faalka dhiga ama kuusha ruxa, qofkii u taga oo haddana u rumeeyo waxa uu usoo sheegay, 40 maalmood salaadiisa lama aqbala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, waad maqlaysaan axaadiistii laga wariyey nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam, oo axaadiis saxiixa ee nabigu ummadiisa uu uga digahayo dadka curaafiinta ah ee faalka dhiga ama maaragtay xidigaha fiiriya ama kuusha ruxa ama digada rixa ee dhahaya maaragta meel hebla qofkaa laga gaaray ama maaragtay alaabtii lagaa xaday halkaas ayay maaragtay ku jirtaa dhahaya. Waxyaalahaasi in loo tago dadka noocaasa, in loo tago oo hadalkooda la rumeeyo oo hadalkooda la dhegaysto inay xaaraan tahay ayuu inoo sheegi nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Haddaba marka bulshada waxaa jira qaybo u taga dad noocaasa oo waxyaalaha ay sheegahayaan ka dhegaysta una rumeeya. Dadkaas ha dhegaystaan axaadiistan, hana ka digtoonaadaan. Hadda kabacdi wixii hore u dhacana ha ka toobad keenaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ayuu uga digay. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay macnaa cilmiga xidigaha in la barto inay xataa xaaraam tahay. Wuxuu xadiis Abu Daawuud uu ka wariyey Cabdullahi ibnu Cabaas uu nabigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam: man iqtabasa cilman min annujuum iqtabasa shucbatan min asixr zaada ma zaada. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii barta qayb cilmiga xidigaha ka mid a waxa uu bartay qayb sixirka ka mid a, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay cilmiga sixirka 70% waxaa loo ictimaadaa ama loo cuskadaa xidigaha. Xidigahaas manaasishooda iyo meelaha ay degayaan iyo meelaha ay ku hoyanahayaan ayaa loogu isticmaalaa 70% sixirka. Saas awgeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay xataa cilmiga xidigaha in la barto ayuu ka digay. Laakiin Khadaabi oo xadiiskaa fasiray ayaa yidhi: cilmu nujuumi almanhiyu canhu huwa ma yaddaciihi ahlu tanjiim min cilmi alkawaa'in walxawaadith alati lam taqac wasataqac fi mustaqbali zaman, kaawqaati hubuubi riyaaxi wamajii'i almadar watagayuri asicr wama fi macnaha mima yazcumuuna idraakahu min alkawaakib fi majaariha waijtimaaciha waiftiraaqiha, wayaddacuuna ana laha ta'hiiran fi sufliyaat wa anaha tajri cala dalika, wahada minhum taxakumun cala algayb watacaatin licilmin qad ista'hara allahu bih laa yaclamu algayba siwah. Wa ama cilmu nujuum aladi yudrak bilmushaahada walkhabar kaladi yucrafu bihi zawaal wa yucraf bihi jihat alqibla fagayru dakhilin fima nuhiya canhu. Khadaabi oo macluumaad kasii bixinaya xadiiskan ayaa waxa uu leeyahay, walaalayaal, cilmiga xidigaha qofkii barta wuxuu bartay qeyb sixirka kamid a. Hadalkaas nabigu wuxuu la jeedaa buu yihi sala allahu alayhi wasalam, waa dadka macnaha xidigaha u adeegsanaya inay ku ogaadaan waxyaalaha hadda kabacdi dhici doona, sida maaragta xanuunaa dhici doona bishaa hible la yidhaah, roobku wuxuu iman doonaa bishaa hible la yidhaah, oo xidigahaas sheeganaya inay ta'siir leeyihiin, saameyn leeyihiin. Amaa qofkii u bartaa cilmiga xidigaha inuu ku ogaado xilliyada salaadu ay soo gashay, xilliga salaadu ay dhalanayso, qibladu meesha ay ka xigto markuu jahwareero, inuu ku barto, qofkii sidaa u barta cilmiga xidigaha, taasi xadiiskan ma soo gelayo, waana cilmi markaa naafica ayuu noqon buu yihi alimaamu Alkhataabi marka uu ka hadlayay xadiiskan uu sharxayay. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal.